Khiyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Arusha. Saad hordhac muuqaalka aad soo aragteenba, maanta waxaan joognaa dukaanka loo yaqaano Shein oo markaa laga leeyahay waddanka Shiinaha. Xaruntiisii ugu horreysay ayuu ka furtay qaaradda Yurub, gaar ahaan caasimadda waddanka Faransiiska, Baariis. Wuxuu ku dhex yaalaa, saad u jeedaanbo, hoteelka weyn markaa loo yaqaano Bazar Hotel de Ville, oo macnaha magaciisa lasoo gaabiyo markaa loo yaqaano BHV, oo la micno ah micnaha saa hordhaca kugu sheegabo Bazar Hotel de Ville. Gudaha ugal doona kadib waxaa arki doona waxay tahay adeegyada saxda markaas dukaanka yaala oo laga heli karo, kan midka online-ka iyo midka caadiga har markaa loo tegay inay isku mid yihiin in kale iyo qiimaha wixii dhan. Nala socda, waxaan naga darsan waxay tahay barteena YouTube-ka ee Aruush. Saa u jeedaanba hadda dukaanka waa kanoo waxaa wax nooma jiro, waa hoteelka weyne hor nii sheegay ee markaa loo yaqaano Bazar Hotel de Ville. Dukaanka wuxuu ku yaalaa dabaqa lixaad, saa u jeedaanbo. Aniga hadda waxaa joognaa zero oo xaggan ah, dhulka hoos waa macnaha qayb kale kasii hooseyso, laakiin anaga meesha u socon waa qaybta ugu sareyso ee dabaqa lixaad oo markaa saa u jeedaan dukaanka Shein xaggaas ayuu ku yaalaa. Markaa nala socda.
Oo dirir caawaysmay kaga horuray cirifyada. Qoraxduna cadayso casar gaabanayda.
Okay, dabaqii saddexaad hadda mareynaa oo saornishan wuxuu ku yaalaa dabaqa lixaad dukaanka. Markaa nala socda. Qaybtan dhan aan joogno macnaha waa ganacsi, waa qayb ganacsi, dukaan aad aad u weyn waa. Weliba xaruntan aan joogno dhan waa wada ganacsi, ma fahanteen? Hadda qaybtan aan kasoo tagno kale ganacsi waa idan waxaa ka socdo waxaa waaye ganacsiga adduunka. Hadda waxaa tegi doonaa qaybta ugu dambeyso ee Shein ay leedahay. Waayahay, ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay dabaqa lixaad oo markaa uu ku yaalo dukaanka Shein ee markaa ah xaruntii ugu horeysay ama xarunta ugu weyn oo markaa uu ku furtay qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska. Saa u jeedaanbo. Jooji, jooji. Waayahay akhyaarta, ugu dambeyntii dukaanka ayaa ku dhex jirnaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay lama ogola dukaanka inaad kaamera la geshid, inaad microphone la geshid, wax aad duubtid. Anaga hadda muuqaalkan aan duuwano yacni waa muuqaal aan soo xaduy, macnaha la socda. Dharka iyo dukaanka o dhan mana wada tusi karin. Dhibka jira wuxuu yahay lama ogola caadahan, macnaha waa mamnuuc ku yahaba. Sababtaa sii sheegan dukaanka marka la furo kadib ayaa waxaa jirta dad badan macnaha oo dhaleeceen wixii la mid ah ay ka gudbiyeen. Sidoo kale waxaa jirto xayeysiin dukaanka loo sameeyey oo si kale loo fasiraa jirta. Marka waxaa la leeyahay ninkan hadda socdo, kaamirada wato, mikrofoonka wato, tabtaas oo kale ayuu macnaha sameynayaa, ma fahamtay? Marka saa darteed lama ogola. Waxaa isku day doona waxay tahay clip yar yariis oo kale inaan soo xaxadno si markaas nolol dareemin. Marka nala socda. Haddii aad waysaan muuqaal dhammaystiran complete ah oo ka hadlaya dukaanka, cildaas ayaa jirta, si kale ayaa loo qaadan insha Allah. Nala socda. Waa tahay khayaarta, weli muuqaalkeeni qurux badnaa ayaa dhexda ugu jirnaa. Saa horena sheegay, ciladina qabsataa waxay tahay dukaanka gudihiisa intaad geshid waxaa rabtid kama samayn kartid, oo ugu horeyso kaamiro iyo mikrofon iyo qalab. Haddaa lagu arko waxaa lagu dhahaa, "Walaal, wax maa duub rabtaa? Baabkaa shakinay." Haa, haddaa ugu jawaabtid khalaas waa noqonaysaa. May, ma dhihi kartid, sababta mikrofoonka iyo kaamirada wixii la arkaa, qalabkii la arkaa. Anaga waxaan isku day inaan qaran, laakiin wax qarsoomay maahan, ma fahanteen? Marka muuqaalada haddaa arkaysin xayeysiinta yar sa saarneedo wuxuu ahaa muuqaal yar oo aan soo xadaxday. Kan sidoo kale waa muuqaal yar asna aa xadaayo, laakiin qaybta hadda aan fadhi waa qayb gaar ah oo qof iska fadhiisi karo, yacni uu ku nafisi karo ama waqti uu ku qaadi karo. Marka nala socda, muuqaalkeena xiisad gooni ayuu leeyahay. Sidoo kale dukaankan waxaa la furay 2025-kii bishii 12aad bartamaheedii, waana dukaankii ugu horeeyey oo markaasi laga furo qaaradda Yurub. Dukaankan waxaa la aasaasay 2008-dii. 10kii sano ugu dambeyn wuxuu ahaa buy online, laakiin hadda ayay Shein waxay isku daysay in dukaanka ay ballaariso, adduunka dhan ay gaarsiiso. Inkastoo hadda America oo kale ay dukaan ay ku leedahay, xarun macnaha ay ku leedahay, sidoo kale waxay ku leedahay Australia iyo waxay ku leedahay Japan iyo Dubai, laakiin marka la yidhaahdo qaaradda Yurub waa dukaankii ugu horeeyey oo ay ku furato Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Baris. Dukaankan hadda aniga aan joogno sida online oo kale ah macnaha uma adeegi kartid. Waxay noqonaysaa inaad bartiisa aad ku timaad ama goobtiisa inaad timaadid oo aad ka adeegatid. Laakiin farqiga u dhexeeya marka wuxuu yahay, markaad online-ka joogto oo kale adeegiisa ama alaabta taalo waa rakiis, laakiin markaad timaadid dukaanka, dee dukaamada kale iyo kan waxba isma dhaaman, macnaha waa same price waa macnaha qiimihii waa isku qiimo, ma fahanti? Marka haddii fanaanad markii hore la gedi jiro kale 22 dukaamada kale oo kale, xaggan 22-ka ku helaysaa macnaha. Laakiin buy online markaa joogto kale waxaa laga yaabaa 10 euro ama 8 euro ama 12 euro inta macnaha inta udhexayso inaad ku heshid. Marka kulle muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo gabay doonaa. Waxaan raji doonaa inaad wax ka faa'iiday. Haddaad ka faa'iid, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like saartid oo shirgeysid, xataa shirgeysid qaybtaas fikirtaa ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan soo qortay channelka subscribe saartid. Haddaa codsood waxaan kula soo dhow marka minka shaana ku diyaarisho sharaf kala muuqaalkan muuqaal madaha intaan kula doon xalisaasiyo nabadgelyo.